Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mashruuc cusub ayaa hadda la furay. Mashruucaasi waxaa furay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, waxaana fadhiya saaxiibadiisii sida guddoonka gobolka Banaadir. Ayaan dhoweyd mashruucu waxaa la keenay mooto bajaajlayaasha ah in ay midabeeyaan, A iyo B ay ku soo kala qoraan, ma arkayse laysanka inay iska dhiibaan. Howlahaasi aad aragteen kadibna Ilaahay roob ama matar buu keenay. Dadkii lacagta waa la weydiistay, matarkiina markii uu yimaaday oo waddooyinku ay go'go'een, dadkii waxba looma qabanin. Igu sawirta dhacday iyo sida dadkii igu sawirta lagu sameeyey degmada Wardhiigley loo dhacayna media ka aragteen, iyagaa soo istaagay. Hadda waxaa shaashadda saaran oo maantay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkii gobolka Banaadir, guddoomiye Madaale uu hogaaminayo, ay miiska soo saareen: muwaadinka Soomaaliyeedow, $1 dalkaaga ku dhiso. Ma xuma, macnihii dal walba dadkiisii ayaa dhista adduunyada. Dalna waxaa la dhisaa markuu horta nabad yahay, system fiican markuu leeyahay, nidaam cadaaladeed markuu leeyahay, garsoor dhaba markuu leeyahay. Halka dollar ha la dhiibo oo koontay u furteen ama account ha lagu shubo, ma xuma, laakiin yaa lagula xisaabtamayaa lacagtaasi meeshay aadayso? Yaa u sheegaya shacabka Soomaaliyeed? Yaa kula xisaabtamaya maamulkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo gobolka Banaadir? Lacagta marka la siiyo iyaga yaa kula xisaabtamaya? Lacagtaasi ma dib baa dalka loo gelin? Tusaale yar haddaan fiirino, ayaan dhoweyd waxaa la yidhi kalluun baa beeca 30 ilaa iyo 40 tan oo sharci darro lagu kalluumaysanayay khayraadkeenna ayaan soo qabanay baa la yidhi. Cidda laga soo qabtana looma sheegin, ma shisheeyaa mise Soomaalidii? Okay, si kastoo ay ahaataba maxkamadda gobolka Banaadir a go'aankaas gaadhaa la yidhi waa xaraash, 3 maalmood gudahooda qofkii raba ha yimaado, kalluunkan waa uu gadan karaa qiimo jaban. Kalluunkii waa la xaraashay, lacagtiisii xaggay martay? Koontadii dowladda laguma soo shubin. Ummaddii Soomaaliyeed ilaa iyo hadda khayraadkii ay lahaayeen oo la yidhi waa la xaraashayaa kalluunka looma sheegin. Waddooyinkaasaa lagu dhisay lama dhihin, ciidankaa la siiyey lama lahan, caddayntii waa taa lama lahan. Marka halkan dollar hadda la uruurinayo oo haddana la leeyahay dalkaaga muwaadin $1 ku dhiso, soo waddadaasi un mari mayso lacagtan? Kharashkan soo waddadii qarashkii hore uu maray soo mari maayo? Ma lagu yaqaanaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka la socdaa xisaab celin, transparency? Haddii ay musuq maasuq la'aan yihiin, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa weeye hay'ad bay dhiseen oo la dagaalanta musuq maasuqa. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimaado wixii oo dhan wuu burburiyey. Haddii ma arkaysee dad toosan ay yihiin oo cadaalad iyo xalaal ay quudanayaan, ma burburin lahaayeen hay'addaasi musuq maasuqa la dagaalamaysa? Adduunyada maxay lacagta ugu diiday oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxay hadda u busaaradaysan tahay? Dhaqaalo la'aan maxay u tahay? Nidaam xumo. Maxaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada isku diray oo iyagoo wada jira awal lacagta ay ku heli jirta dowladda Soomaaliya? Intaanoo cashuuroo la qaadayo shacabka Soomaaliyeed miyaa dib loogu soo celiyaa? Ma gobolladoodaa lagu dhisaa? Ma deegaanadoodaa lagu dhisaa? Ma daryeel caafimaad baa lagu siiyaa? Bal magaalada Muqdisho hadda biyihii weli macnihii Muqdisho biyi ay dhex jiiftaa, ma la caawiyaa shacabka? Bal waxaan aragnaa shacabkii is abaabulay meeshii iyaga biyaha macnihii laga caawin lahaa In lacag keena la leeyahay, wasaqda iskama qaadi kartaan. Ayaan dhoweydna waxaa la keenay $5 keenaa la yidhi dadka guri walba $5 oo roobabka qashinkii ay keeneen daadadka lagu nadiifiyo. Waay, $5 ayaa lasoo alifay. Guryihii waa 100 ilaa iyo 300 oo dollar oo cashuur ah iyo weliba isbaare dheeri ah. Waayahay, korontadii mar dadku way gubtaa, magdhow lama siiyo, iyagaa isdabera dadka. Bajaaj waxaa weeye cashuur, laysankii haddana macnihii A iyo B waxay ka dhigan tahay qofka bajaajta haysta 15 maalmood basuu shaqayn karaa oo fasaxyadiisi xataa ay ku jiraan 15-kaasi maalmood. Famil buu leeyahay, caruuruu leeyahay, agoonuu leeyahay. Hadduu bukoodo lama caawiyo, bal nus dollar baa loo dilaa mararka qaar. Marka macnihii hadda dekedii magaalada Muqdisho cashuur 100% ayaa lasoo saaray, waa shalay. Maantana waxaa la soo dhejiyey sida aa u wada jeedaan baraha bulshada iyo idaacadaha, dowladdii oo kulantay hal hal dollar hala dhiibo. Marka sooma dhihi karno nimankan waa mashruuc, waa dad usoo dhaqaalo tegay lafaha shacabka Soomaaliyeed iyo dhiigga inay miirtaan, dowladnimo ma wadaan, sooma dhihi karno. Macnihii shilin xaggee buu naga jiraa keliya? Dalka ay dhisaayaan sidee buu u yaallaa? Biyiyaa dhex fadhiya, biyahay wax ka qaban waayeen. Cashuurta dekeda xaggey geeyaan? Cashuuraha guryaha xaggey geeyaan? Magaalada Muqdisho 17 degmo waayo. Degmo kasta haddaan ka soo qaadno $1 milyan meesha ugu yar ayaa laga qaadaa sanadkii. Halkaasi milyan oo dollar marka la isu geeyo 17 degmo oo 17 milyan, shacabka ma dibaa loogu soo celiyaa? Maxaa lagu qabtaa? Haye, saasay tahay. Ciidamadii waxaa lagu wareejiyey baa la yidhi Imaaraad. Imaaraad baa kharashkooda baxsanaya. Haddii dowladdii marka ciidanna aan lacag aanay siinaynin oo meel walba mashruucay noqotay, eeraboorkii mashruuc, dekedii mashruuc, oo shacabkii Soomaaliyeed ganacsatadii macnihii 100% cashuurta looga dhigay, meelaha qaarna 300% ama 400% cashuur laga dhigay, adduunka lama arag oo sayncadiiba waashayba xaajadu ay taagan tahay. Haddana haddii la leeyahay hal hal dollar, marka sow ma oran karno nimankan waa yay diirato ah, sida Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha hadda ka hor uu sheegay teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi isagoo mucaarada markaasi, Damujidiid waa yay buu yidhi, waa ayax gaajaysan baaxan oo macnihii dhiigga dadka usoo shaqo tegay. Marka sidii Fiqi uu sheegay sow macnihii kuma sifaysna, inkastoo hadda uu la jiro Daljir iyo Damujidiidna ay kala yihiin. Soomaaliya waxaan ku weydiin lahaa ra'yigaaga, macnihii muwaadin $1 dalkaaga ku dhiso ayaa dowladdii Xasan Sheikh hadda ay leedahay. Barnaamijkaas maantay keeneen. Haddana $1 wax badan maahan, waa la dhiibi karaa, laakiin adigu diyaar ma u tahay $1 inaad siisid dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, accountkeeda aa ku ridid si dalkaaga aa ugu dhisato? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxay tahay, halkaasi dollar shacabka Soomaaliyeed haddii ay dhiibaan, qof walba uu dhiibo, lacagtaasi dalka ma lagu dhisayaa oo shacabka Soomaaliyeed xisaab celin ma la siin doonaa, mise account leexsan bay aadi doontaa sidii lacagtii kalluunka la xaraashay dowladda accountkeeda aan lagu soo ridin oo ilaa hadda la la'yahay meeshay aaday? Adigu muwaadin maxay kula tahay? Soo lamid ma ahan markaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii ergeyga abaaraha loo magacaabay, sagaaraha af Carabiga ku hadashay uu yidhi shaqayn weyday, xafiis walba macnihii lacag uu ka soo waayey. Markaas kadib uu yidhi xaflada la ii qabta Soomaaliyey, laba laba pound accountkayga ha lagu rido, isagoo samaystay weliba shan account uu ku sheegayo shacabka inuu ku caawinayo. Sidii un NGO soo lamid ma ahan oo Soomaalidii aanay waxba ugu ridin. Soomaaliyow, adiga maxay kula tahay? Hal halkan dollar ma dhiibaynaa? Haddii aan dhiibno, dalkii ma lagu dhisayaa oo shacabkii xisaab celin ma loo soo celin doonaa, mise ayki dhawi kariinka weeye?
Ayay aadi doontaa lacagtaasi? Maxay kula tahay? Su-aashaasi jawaabteeda haddaad garatay, iyadoo togan soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.